Magaalada Biniyaas ee gobolka Tartus, dadka deegaanka oo Calaawiyiinta ah ayaa soo saaray codsiyo degdeg ah oo ay ku dalbanayaan in la caawiyo. Waxay ku baaqayaan in laga soo badbaadiyo dilalka baahsan ee lala beegsanayo qoysaska ay gacanta ku hayaan maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan kooxda Turkistan. Wararka ka soo baxaya dalka Siiriya ayaa ilay wareedyo soo xigteen waxay yidhaahdeen xisbiga Islaamiga ee Turkistan ayaa subaxnimadii Sabtida bilaabay howlgal sifeyn kooxeed oo ka dhacay Biniyaas, taasoo ay ku beegsanayeen dadka si aan kala soc lahayn, hadday yihiin carruur amaseba waayeel. Dadka deegaanka ayaa ku booriyey ciidamada ammaanka iyo cid kastoo gacan ka geysan karta inay soo fargeliyaan arrinkan, islamarkaana ay joojiyaan dilalka joogtada ah ee wadaan kooxaha. Ila maxalli ah oo sheegtay warbaahinta gobolka in in ka badan 400 oo qof oo rayid ah lagu dilay xasuuq iyo weliba toogasho ka dhacay gobolka xeebta ah ee Siiriya. Wararka kale ayaa sheegaya in tirada dhimashada iyo afduubku ay noqon karaan kumanaan. Fiidiyowyo badan oo muujinaya xukunno kooban iyo weliba xadhig ayaa la wareegaya khadadka. Xildheerayaasha ayaa sheegay in iyadoo beesha Calaawiyiintu aysan dalbanin inay soo noqoto dowladdii hore, haddana ay bilaabeen inay ka dhidhiyaan xadgudubyo ka dhan xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin afduubyo iyo dilal. Wararka ayaa intaa ku daraya in ilaa iyo hadda aysan jirin wax ciidamo ah oo ka howlgala deegaanadaasi si ay u soo celiyaan xasiloonida gobolka. Dadka deegaanka ayaa lagu soo warramayaa inay aad ugu baaqayaan inay ka baxaan guryahooda sababo la xiriira dilalka joogtada ee ay geysanayaan dagaalyahanada Turkistan, Chechniya iyo Syria. Shabakadda Siiriya xuquuqda aadanaha ayaa diiwaan gelisay daldalaad ballaaran ragga waaweyn iyo weliba dhallinyarada, iyadoo aan la kala saarin rayidka iyo dagaalyahanada waqooyi galbeeda Siiriya. Kooxda la socota xuquuqul insaanka ee Siiriya ayaa goor sii horreysay oo Sabtidii ahayd sheegtay in ka badan 300 oo qof oo reer Calaawiyiin ah in lagu dilay tan iyo Khamiistii ciidamada ammaanka Siiriya iyo weliba kooxaha xulafada ah. Dhimashada ayaa dhacday intii lagu jiray howlgallo ammaan iyo weliba iskahorimaadyo lala galay kooxaha Calaawiyiinta ee hubka ka qaatay gobolka xeebta ee galbeedka Siiriya. Kormeerka ayaa sheegay in 311 qof oo reer Calaawi ah lagu dilay gobolka xeebta ciidamada ammaanka iyo kooxaha isbahaysiga ah tan iyo Khamiistii. Wakaaladda AFP ayaa warisay sidan. Kormeerka ayaa sheegay in shakhsiyaadkan lagu dilay daldalaadyo ay fuliyeen ciidamada ammaanka amasaba dagaalyahanada xulafadooda ah oo ay la socdaan dhaco loo geystay guryaha iyo hantida. Tani waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dhimashada tan iyo markuu dagaalku bilaabmaday waxaa la dilay 524 qof oo ay ku jiraan 213 dagaalyahan oo labada dhinac ah. Kormeerka ayaa intaa ku daray in tirada dhimashada ee askarta militariga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo difaaca ay gaartay 93 qof, halka 120 qof oo dagaalyahan ah oo hubaysanayana la dilay. Iska hormaatinkan ayaa u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxa hubaysan ayaa maanta oo Khamiisa ka dhacay gobolka Latakiya oo ah gobol ay ku badan yihiin dadka Calaawiyiinta ah. Kormeerka ayaa sheegay in aagga ay soo martay xasiloonni qaraabo Sabtidii, inkastoo ciidamada ammaanku ay sii wadeen bacsiga iyo isku dhafka howlgallada meelaha ay xagjiriintu ku dhumaalaysanayaan oo ay ku dareen xoojin dheeraada. Sabtidii, kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ee Siiriya ayaa xaqiijisay ay ka dhaceen tuulooyinka magaalooyinka ku teedsan xeebaha Siiriya Jimcihii, kuwaasoo galaaftay nolosha 163 qof oo rayid ah oo lagu dilay toogashooyin ay fuliyeen xubno ka tirsan wasaaradda difaaca iyo weli wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya. Madaxa dowladda kumeel gaarka ah ee Axmed Al-Shaara ayaa ku booriyey dagaalyahanada habeennimadii Jimcihii inay isi soo dhiibaan inta ay goorigoor tahay. Ciwaan laga sii daayey telefishinka kanaalka Telegramka ee madaxtooyada Siiriya, Al-Shaara ayaa digay isagoo leh sida: "Waxaad soo weerarteen reer Siiriya oo dhan, oo markaa waxaad samayseen dembi weyn oo aan la cafiyi karin. Jawaabta aad hadda wajahayso waa mid aad u adkaysan karin. Hubkiinna iyo naftiinnaba dhiiba inta ay goorgoor tahay." Tan iyo markii ay dhacday dowladdii Bashaar al Asad, maamulka cusub waxa ay bilaabeen ololayaal hubaysan waxa ay ugu yeeraan haraadigii taliskii hore, iyagoo si gaar ah diiradda u saaraya goobaha ay ku badan yihiin Calaawiyiinta ee bartamaha iyo weliba galbeedka Siiriya.